Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa prime numbers, waxaa loo yaqaano prime numbers and factors. So prime number waxaa loo yaqaanaa number oo uu qaybin karo numberkan naftirkiisa iyo one. So macno badan ma sameynayso haddaad example haddaan bixino, haddii lagu dhaho hadda sideed, sideed maxaa qaybin karo? Sideed waxaa u qaybin kartaa labo, wuxuu noqonayaa afar. Sidoo kale sideed waxaa u qaybin kartaa afar, wuxuu noqonayaa labo. Sidoo kale sideed waxaa u qaybin kartaa sideed, sideed sideed u qayb meeqa waaye? Hal. Sidoo kale sideed waxaa u qaybin kartaa hal. Haddii sideed hal loo qaybiyo maxaa waaye? Waa isla sideed. Saan arkayno sideed macnaha waxaa jira nambaro badan oo loo qaybin karo oona siinayo number whole number ah oo macnaha without remainder u qaybin karo. Laakiin waxaa jiro nambaro oo prime number loo yaqaano. Prime number waxaa waaye number laba oo kale. Laba is a prime number sababtoo ah waxaa qaybin kara oo keliya ayadoo remainder uusan soo harin numberka isla laftigiisa, labo oo laba loo qaybiyey oo ah hal iyo labo oo loo qaybiyey hal oo ah labo. So marka definitionka wuxuu yahay a prime number waa number oo uu qaybin karo numberka naftirkiisa, labo oo labo loo qaybiyey, sideed oo sideed loo qaybiyey, shan oo shan loo qaybiyey oo kale iyo hal. So marka sa arkaysaan, haddaa fiirsid hadda saddex oo kale, saddex prime number ma yahay? Aan fiirino saddex maxaa qaybin karo? Saddex laba loo qaybin karaa? Maya. Saddex haddaan u qaybino labane waxaa soo galaya jajab, macnaha whole number ma noqonayo. Saddex haddaa laba u qaybisid waxaa soo galayo jajab. So waxaan rabnaa prime number waxaa loo yaqaanaa number marka loo qaybiyo number kale oo na siinayo natiijo oo jajab uusan soo galaynin, macnaha oo number oo whole number ah, afar ama shan ama toddoba oo uusan jajab soo galaynin. So marka haddii aad example aan fiirino oo muxuu ahaa prime number ah, haddaan dhahna hadda su-aalahan aan isweydiino, xarf nambaradan kee prime number ah? Labo, toddobo, sagaal, 15, 19, kee prime number ah? Marka ruleka wuxuu yahay oo prime numberka ah, numberkaas ma jiraan number qaybin karo oo asaga naftirkiis aan ahayn iyo hal. Haddii rulekaas uu khilaafo prime number ma ah. Haddii numberkaas waxaa qaybin karo without remainder uu yahay numberka naftirkiisa iyo hal bes, numberkaas prime number waay. Marka laba aan fiirin hadda. Laba had maxaa qaybin karo? Laba waxaa qaybin karo bes labo oo laba loo qaybiyey oo ah hal iyo labo oo loo qaybiyey hal oo ah labo. So yes, labo waa prime number. Toddoba aan fiirino. Toddoba prime number miya? Toddoba hal ma loo qaybin karaa? Haa, wuxuuna siinayaa toddoba. Taye toddoba laba ma loo qaybin karaa? Maya. Toddoba saddex ma loo qaybin karaa, macnaha without remainder oo jajab uusan soo gelinin? Maya. Saddex ma loo qaybin karaa? Maya. Kan kale ugu soo dhow wuxuu noqonayaa numberka waa numberka oo isla asaga laisku qaybiyey, kaasoona siinaya hal. So toddobane waa prime number sababtoo ah number kale oo qaybin kara ma laha. Haye, sagaal aan fiirino. Sagaal oo hal loo qaybiyey waa sagaal. Okay, haddii asaga laysku qaybiyane, sagaal sagaal loo qaybiyeyne waa hal, waa haysanaa. Shuruud saddexaad waxay tahay maxaa kaloo qaybin kara sagaal? Sagaal saddexaa qaybin karto sababtoo ah sagaal oo loo qaybiyey saddex wuxuu la mid yahay saddex. So sagaal prime number ma ah. Haye, 15 aan fiirino. 15 prime number ma yahay? Okay, 15 15 waa laisku qaybin karaa, waa ognahay, hal uuna siinaa. 15 halna waa loo qaybin karaa, wuxuuna siinayaa 15. Maxaa kaloo qaybin kara 15? 15 saddex a qaybin karto, taasoo ah shan. 15 waxaa kaloo qaybin karo shan oona siinayo saddex. So 15 ma ahan prime number. Haye, 19 aa u imaano. 19, 19 haddii loo qaybiyo Waxaa waaye hal. Okay, sidoo kale waxaan ognahay 19 haddii loo qaybiyo waa 19. Haye, number kale oo qaybin kara ma jiraa 19 oo na siinayo whole number without remainder ah? No, sababtoo ah 19 laba ma loo qaybin karo, saddex ma loo qaybin karo, afar ma loo qaybin karo, shan ma loo qaybin karo. So 29 is a prime number. So marka saa ujeediin, nambarada prime numberka waxaa waaye number oo number kale oo qaybin kara uusan jirin aan ka ahayn numberkii laftiisa oo laysku qaybiyey iyo hal. Waana inuu ka weynaadaa one, macnaa one waa inuu ka weynaadaa. Haddii one uu ka yar yahay, macnaa waxaas ma loo yaqaano prime number. Waa number ka weyn hal, labo ama saddex ama afar ama shan oo loo qaybin karo oo na siinayo remainder la'aan, macnaa whole number na siinayo, number oo shan ama toddoba ama sideed. Haddii 7.5 oo kale uu ku siinayo, it's not macnaa number oo remainder uu soo galayo ama jajab iyo waxaas waayo. So marka hadda as a fun aan fiirino prime numberada oo 50 ka yar. Macnaa as a fun waxaa waaye labo, saddex, shan, toddobo, 11, 13, 17, 19, 29, 31, 37, 41, 43, 47. So saa arkaysiin, nambaradan dhan prime number waa, macnaha waa sii soconayaan. Waxaa jira nambaro oo waaweyn. For example, waxaa umaleynayaa 70 7059 xataa waxaa umaleynaya inuu yahay prime number. Haye, 157 prime number waay, macnaha number oo qaybin kara ma jira hadda 157 without remainder aan ka ahayn isla 157 iyo one. So marka se fun waxaa waaye Google search haddaa ku samaysid, waxaa arki kartaa nambaro macnaha kumanaan kun gaaraya oo prime number ah. So marka waa inaa ogaataa nambaradan prime numberka ah, sababtoo waxay asaas u yihiin cashir kale aan baran rabno oo ah factors ama isreynta. Isreynta marka aan baranayno waa muhiim inaad si fiican u fahamtid waxa laga wado prime number waxa uu yahay. Marka haddaan u gudubno marka factor waxa uu yahay, waxaan soo sheegnay prime waxa uu yahay. Hadda waxaan rabnaa inaan u gudubno factor waxa yahay. Factor waxaa waaye isir. Isirka haddaa hadda kelmadda isir aan u laaban, maxaa waaye asalka, macnaa waxa uu kasoo jeedo. Number walbo asal uu leeyahay. For example, hadda haddaa fiirsid numberka ee 10, 10 haddii loo qaybiyey hadda labo, meequuna sinaa? Shan. Haddaa u fiirsid numberka 10, waxaa asaas u ah labo oo lagu dhuftay shan. Maxanaa labadan labo lagu dhuftay shan waxay lamid yihiin 10. Marka waxaan leenahay labo iyo shan waa isirka 10. Macnaha nambaradan hadda labo oo lagu dhuftay shan waa labo prime number. Number walbo waxa markii oo number loo qaybiyo without remainder uuna siinayo macnaha natiijo. For example, 10 marka loo qaybiyo labo oo kale uuna siinayo five, macnaha waa whole number, macnaha remainder mana siinayo, jajab ma soo galaayo. Waxaa loo yaqaanaa factors. Labada number oo laysku dhufanayo oo yaryar waxa waaye factor. Factor oo waxa waaye nambaradaas isir ah waxay u yihiin 10. Macnaha isirka oo numberkaas weyn waxaa ah labo iyo shan. Mithaal kale, 15 haddaan fiirino, 15 maxaa asal u ah? Isirka oo 15 uu ka imaaday maxaa waaye? Aan fiirina had 15 wuxuu ka imaaday 15 haddaan dhahan had saddex aan u qaybina, maxaa waaye? Shan. Wuxuu ka yimid shan oo lagu dhuftay saddex oo la mid ah 15. Marka rule waxaa jiro, number walbo waxaa jiro number oo nambaro isir u ah oo prime numberna ah. Hadda prime number aan soo baranay, macnaha haddaa fiirsataad shan prime number waaye, three-na prime number waaye, two prime number waaye, five-na prime number waaye. Ma jiro number kale oo 10 aan ahayn oo laba prime number laysku dhuftayna siinayo, macnaha ma soo helaysid never. Shan iyo saddexne waxa waaye maadaama prime number ay yihiin, waxay signature ama DNA u yihiin numberka 15. Number kale ma jiro adduunka haddii si kasta usoo raadisid oo shan lagu dhuftay saddex uuna siinayo 15.
Why? Sababtoo ah waa laba prime number oo isir u ah 15. Hadda fiiri, 30 aan dhahno oo kale. 30 haddaan u qaybino, say, three, meequna sinaa? 10. Haye, macnaha 3 iyo 10 waxay factor ama isir u yihiin 30. 3 oo lagu dhuftay 10 wuxuu la mid yahay 30. Marka su-aasha hadda aan ku weydiinaya waxay tahay, 3 lagu dhuftay 10 number oo aasaas ama isir u ah ma yahay 30? Macnaha numberkii oo aan dhahnay signature ama DNA ayuu u yahay ee numberka weyn ma yahay? No. Sababta maxay tahay? Ruleka waxaa waaye nambarada la isku dhufanayo inay ahaadaan prime numbers oo isirkana siinayo. 3 oo lagu dhuftay 10, 3 prime number waaye, laakiin 10 prime number ma aha, sababtoo ah 10 waxaa loo qaybin karaa labo, wuxuuna siinayaa shan. So it's not a prime number. Rulekii prime numberka wuxuu ahaa number oo uu qaybin karo oo keliya isla numberkaas, 10 oo 10 loo qaybiy oo kale iyo 10 oo hal loo qaybiy oo kale hadduu ahaan lahaa oo keliya prime number u ahaan lahaa. Laakiin 10 waxaa loo qaybin karaa labo oo na siinayo shan. 10 waxaa kaloo loo qaybin karaa shan oo na siinayo labo. So marka 10 prime number ma ah, laakiin 10kan asa prime numberkiis muxuu ka imaaday? Waa labo lagu dhuftay shan. So 3 lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay shan meequu lamid yahay? 30. So marka hadda u fiirso, 3 lagu dhuftay labo meeqa waaye? Lix. Lix lagu dhuftay shan meeqa waaye? 30. So waa prime numbers. 3 waa prime number, labo waa prime number, fivena waa prime number. So marka waa saddex prime number oo laysku dhuftay oona siinaya 30. Saddexdan number waxay isir ama waxay u yihiin prime numbers oo numberkan oo 30 ah. Ma jiro number kale oo na siinayo markii saddexdan laysku dhufto 30. Macnaha 3 lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay shan wuxuu la mid yahay 30. Marka kuwan waxaa loo yaqaanaa prime factors of a number, macnaha isirka, macnaha oo aasaaska ah oo numberka 30 uu leeyahay waa labo oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay shan. Isirka aasaaska ah oo uu leeyahay 15na waxaa waaye shan lagu dhuftay saddex. Isirka aasaaska oo uu leeyahay 10na waxaa waaye labo oo lagu dhuftay shan. Soo marka saa arkaysiin, nambarada la isku dhufanayo waxaa waaye prime number inay ahaadaan. Marka hadda example kale aan sameyno si fiican aan ugu fahno sidii oo aan u isireen lahayn number walba oo lana siiyo. Marka aan ka shaqeyna hadda su-aalahan, waxaa lalahay find the prime factors of 45, 80, 92, 127. Macnaha waxaan rabnaa inaan helno isirka aasaaska ah, macnaha oo nambarada isirka oo signature u ah 45, 80, 92, 127. So marka saan oo kale aa heshid, 45 aa lanoo diray inaan soo helno the prime factors of 45. Waxaa samaysanaysaa xariiq line inta ku samayso, 45 inta ku qoro. Marka waxaan leenahay numberka ugu yar prime number ah oo qaybin kara 45 muxuu yahay? 45 laba ma loo qaybin karaa? Maya. 45 saddex ma loo qaybin karaa? Yes. So 45 saddex u qaybi meeqa waaye? 15. 15 saddex ma loo qaybin karaa? Yes. 15 saddex u qaybi shan. Shan maxaa laba ma loo qaybin karaa? Saddex ma loo qaybin karaa? Maxaa qaybinaya without remainder? Shan. Shan shan u qaybi hal. So markii hal uu soo haro bes waaye. Kadib prime factors of 45 wuxuu noo noqonayaa 3 times 3 times 5, ama asoo oo power ah 3 to the power of 2 times 5, macnaha saddex oo laba mar la isku dhuftay oo lagu dhuftay shan. So saa arkaysiin, marka easy way markii onlinekan aad samaysatid si fudud easy aa kusoo heli kartaa nambarada oo prime factorska ah. Haye, numberka labaad muxuu ahaa? 80. Prime factors oo 80 aan raadsano.
Inta xariiq aan ku samaysano, waxaan leenahay 80. Haye, prime factors muxuu noqonaya? 8 maxaa qaybinayo? Numberka ugu yar oo prime number ah oo 80 qaybin kara maxaa waaye oo halna ka weyn? Waa labo. Haye, 80 laba u qaybi 40, 40 laba u qaybi waa 20, 20 laba u qaybi waa 10, 10 laba u qaybi waa shan, shan laba muu qaybsamayso, saddex muu qaybsamayso, maxaa u qaybinayo? Shan. So prime number of 80 waxa waaye labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay shan. Waa labo oo afar jeer la isku dhuftay iyo shan, ama labo to the power of four oo lagu dhuftay shan. Macnaha labo oo afar mar la isku dhuftay oo lagu sii dhuftay shan. Numberka marka prime factorska oo 80 saaru noo noqonaya. Haye, hore aan usii socono. Kuwaan aan naga tiro si spacekan aan u isticmaalno nambarada oo noo haray aan ugu samaysano. Wuxuu noqonayaa nambarka kale oo hadda oo noogu xiga 92. Haye, 90 oh 92 aan samaysano leenkii. Nambarka ugu yar oo noo qaybin kara 92 meeqa waaye? Waa labo. 92 oo loo qaybiyey labo meequu noqonayaa? Waa 41. Haye, haddaa xasuusan tahay markii aan barnaynay prime numberska ah, 41 waa prime number. So waxaa qaybin kara oo keliya isla 41 iyo hal oo bes, waa sababtoo ah waa prime number. So marka wuxuu noqonayaa meeshaan 41, 41, 41 loo qaybiyey hal, markii hal uu gaaro bas meeshu noogu ogyahay. So the prime factors of 92 waxaa waaye labo oo lagu dhuftay 41. Haye, hore aan usii socono, kan waa 100. Haye, 100 aan raadino. Haye, labo, macnaa nambarka ugu yar oo qaybin kara 100 waa labo. 50 uu noqonaya, 50 oo labo loo qaybiyey waa 25. 25 labo ma loo qaybin karaa? Maya. Macnaha whole number mana siinayo haddii saddex aan u qaybin oo kale, jajab aan usoo galayo. Jajabna ma rabna, sababtoo ah waxaan dhahnay prime number waxaan rabnaa number oo qaybin karo without remainder. Saddex ma qaybin karo, kan kale shan uu noqonaa. Marka 25 shan loo qaybiyey waa shan, shan shan loo qaybiyeyna waa hal. So prime numbers oo 100 na wuxuu noqonayaa labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay shan oo lagu dhuftay shan, ama 2 to the power of 2 times 5 to the power of 2. So marka numberka oo prime factorska oo 100 waa labo oo laba jeer la isku dhuftay oo lagu sii dhuftay 5 to the power of 2. Macnaa waa signature number. Number macnaha oo waxaa waaye oo primary numbers oona siinayo ee 100. Haye, kan ugu dambeeyo ee exampleadayna aan ka shaqeyno oo ah 27. 27. 27 laba ma loo qaybin karaa? Maya. Saddex ma loo qaybin karaa? Yes. 27 saddex u qayb meeqa waaye? Sagaal. Haye, sagaal maxaa qaybin kara oo prime number ah? Waa saddex kale. Sagaal saddex u qaybin waa saddex, saddex saddex u qaybi waa hal. So marka prime factors of 27 wuxuu noqonayaa saddex oo lagu dhuftay saddex oo lagu sii dhuftay saddex, ama 3 to the power of 3, saddex oo saddex jeer la isku dhuftay. Saa arkaysid marka sidaan easyga ku heli kartaa prime numberska si oo macnaha waxaa qoranaysaa linekan, waxaa kow u qaybinaya numberka ugu yar prime number oo without remainder qaybin kara, macnaha oo whole number ku siinayo oo jajab uusan soo gelaynin. Kadib kulli si tartiib ah u factor gareey, wuxuu kuu noqonayaa marka prime numberska. Marka hadda exercise yar aan sameyno, isku day inaad ka shaqaysid prime numberska kulligood oo habkii hadda aan soo barnay, nidaamkii hadda idin tusay ugu shaqaysid. Marka isku day hadda inaad ka shaqaysid exercisekan, macnaha prime numbers oo 500, 302, 111, 37, 109, 1050, 48 and 64. Nidaamkii hadda aan soo baranay oo xariiqda aad samaysanaysay, xariiqdii dheereed oo numberkan inta aad ku qoranaysay samayso. Kadib ka shaqeey inaad isku day inaad ka shaqeyn kartid 500, 302, 111, 37, 109, 1050, 48 and 64. Hadda jooji, isku day inaad ka shaqaysid. So marka haddaa ka shaqaysay oo si saxa ugu shaqaysay, wuxuu kuu noqonayaa jawaabaha aan fiirino. Marka hore adiga isbaroobay intaadan fiirinin jawaabaha si aad ku ogaatid inaa ka shaqayn kartid in kale. Haddii mistake aad samaysay, si aad ku ogaatid mistakegaaga meesha uu yahay. Haddaba jawaabaha waa kuwaas. 500 waxaa sidaan soo sheegnay ugu shaqeynaya. Waxaa ka bilaabaya numberka ugu yar oo prime number ah oo ku xalinaya. Saa arkaysid numberkan hadda oo 500, signaturekiisa oo lagu yaqaano waxaa waaye labo oo labo mar laysku dhuftay, shan oo labo jeer laysku dhuftay, maya, shan oo saddex jeer laysku dhuftay. Macnaha labo oo labo jeer lagu isku dhuftay iyo shan oo saddex jeer laysku dhuftay. 5 over 3. Haye, saa ujeedna hadda 302 wuxuu noqonayaa laba oo lagu dhuftay 151, sababtoo ah 151 waa prime number. Haye, 37 muxuuna maxaa waaye? Is a prime number. So prime factorization ma ku samayn kartid, sababtoo ah asagaa prime number ah. 151 waa prime number. Haye, 109, 109 asagana maxaa waaye? Bal haddaba aan isku dayna inaan ka shaqeyno. Is a prime number. Haddaa si fiican ugu shaqaysay, waa prime number. Macnaha number oo laga sii shaqayn kara ma aha, asagaaba ah prime number. Haye, 1050 aan fiirino. Labo oo lagu dhuftay wuxuu noo noqonayaa labo oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay shan oo labo jeer laysku dhuftay iyo toddobo. Numberkana wuxuu noqonayaa isirkiisa aasaaska ah, macnaha signature number oo number kale uusan jirin, oo intaa number kale isku dhufto oona siinayo number kale aan ahayn 1050. 48 sidoo kale prime factorizationkiisa wuxuu noqonayaa labo oo laysku dhuftay afar jeer oo lagu dhuftay saddex. 64 muxuu noqonayaa? Labo oo lix jeer laysku dhuftay. Marka waxaan umaleynaya inaad fahamtay. Practice badan uu u baahan yahay cashirkan, si fiican inaad u fahamtid prime factorization saa u samayn lahayd. More numbers practice ku sameey. Kadib waxaa waaye wax very simple ah, wax adag ma ahan. Practice badan u baahan yahay bas. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.